Si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmada Saaxila nagala soo qayb galay xafladdan ballaarana casho sharafta, oo ugu horeeyo xoogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan, xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Badhar, xildhibaan golo deegaan Berbera, saaxiibkay taliye Xuseen Cali Samatar, taliyaha ciidanka socdaalka ama immigrationka ee gobolka Saaxil, maamule Mursal oo maamulaha dhakhtarka weyne magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa madasha inala joogaa isduwaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saraar af dhallinyarada kala duwan, ciyaartooyga. Dhammaanteen waxaanu caawa halkan isugu nimi xafladan ballaadhan ama madashan ballaadhan ee casho sharafta ah aynu samaynayno kooxdii Telesom Caynaba Sool, oo runtii ah koox ballaadhan, markii koowaadna ka soo qayb gashay runtii tartanka. Si gaara waxaa farxad weyn inoogu ah ciyaartii qiimaha lahayd aan galabta ciyaarnay ee ay dadaalka muujiyeen dhallinyarada kala duwani inaynu iyagana ugu mahadnaqno, sidoo kalena aynu tusno inaynu garab taagannahay, horena aynu u garab taagnayn, iminkana aynu u garab taagannahay, mar dambena aynu garab taagnaan doonno insha Allah bismillaahi kariim. Kolley xafladda waana iloo faahfaahin doonaa casho sharaftan qabashadeeda iyo nidaamkeeda iyo sifahay ku timi iyo ciddii runtii hawshaa isu xilqaantayba. Waxaan si gaara aan doonaya inaan anigu ugu mahadnaqo tiimkayga gobolka Saaxil, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday ganacsato tahayba. Waxaan doonayaa inaan xildhibaano tahayba, waxaan doonayaa inaan runtii halkan ka caddeeyo in ay qabteen hawl weyn. Cid kastoo ka qayb gashana runtii waan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa odayga xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuudoo dee waxay nin baa yidhi, "Maxaad ugu jeceshahay?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan ugu jecelahay waxanna hoo, waxna waa ku hadhsan yihin, hadalkuna adigu ku joogaa ayaan ugu jecelahay," buu. Marka xildhibaanka iyo Naaleeye iyo tiimka iyaga Cabdirasaaq iyo ka mid ahaana runtii isxilqaan weyn baanu samaynay.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb galaya xafladda, oo ugu horeeyo Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed, xildhibaanka degmada, iyo xogayaha gobolka Nuux Maxamed Saleebaan, taliyaha taliye Xuseen, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Saraar, maamulaha cusbitaalka Mursal Axmed Jaac. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kale oo halkan ka dhiiri gelinayaa ciyaartooyada ku ciyaaraya Telesom Caynaba Sool oo maanta ciyaaray oo soo bandhigay ciyaar aada u wanaagsan. Iyaga iyo kooxdii kale la ciyaaraysiba waxay soo bandhigeen koox aad u wanaagsan oo bilaa turxaana oo fiican oo tii looga bartay gobolka Sool ah, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ciyaar wanaagga iyo dee magaalo weyn oo caasimaddii baa la ciyaarayseeno, idinkoo caasimaddii la ciyaarayabaa dee ayaa iska celiseen oo weliba dee jaanisyo aada u wanaagsan iska dayacdeen. Ka dhallinyaro ahaan, reer Berbere ahaan, waan idin soo dhaweynaynaa.
Championka Caynabo Telesom ka socday ee magaceeda ku ciyaarayey, waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynaynaa guusha aa gaadheen. Waxaad muujiseen kartidiinna iyo awooddiinna ka isboorti ahaan. Tiimkaa maanta ciyaaray ee ciyaarta fiican soo bandhigay, aad iyo aad baanu idinku mahad hambalyeynanaa, idinku mahadnaqaynaa. Si guud iyo si gaara waa idinku mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waa dadaasheen. Maxay toy casho sharaftan iyo casuumaddan u sameeyey isboortigii. Waxaan kaloo aan iyagana leeyahay waa dadaasheen oo aad baa u mahadsantihiin tiimkii reer Berbera ee isboortigaas sida wacan ugu shaqeeyey. Ganacsato, dhallinyaro iyo qurbajoogba fariintaan u dirayaa waxaa weeyaan, waad aragtaan Hargeysa iyo Caynabaa ciyaaray, inagoo ka ciyaaro fiicnayn haddana barbarraynu ku dhacna.
Ka bacdi, runtii waxaan idinka mahad celinaynaa mas-uuliyiinta halkan inala jooga, wakhtiga qiimaha badan ay soo geliyeen wax la bixiyo wakhtiga ugu wanaagsan. Dhallinyaradana intaasi wax dhan bay u tahay inay arkaan mas-uuliyiintoodii oo soo hor fadhida oo runtii dhiiri gelinaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa anigoo afkooda ku hadlaya, maadaama wakhtigu kooban yahay, goor dambana tahay. Taas waxaan kaloo ku dari lahaa un kooxdana guud ahaanteedna mar kale ayaan u mahad celinaynaa dadaalkii ay maanta muujiyeen, taageerayaashii garoonka yimi ee Berbera runtii joogay iyo kuwii Hargeysa iyo Burco iyo Caynabo ka yimi, runtii iyagana waa u mahad celinaynaa intaba. Reer Berbera runtii dhallinyaro aad u wanaagsan iyo haween aad u wanaagsan iyo ilaa saacadda habeenkii subaxii soo jarmaado guriga ku sugan oo dhallinyarada la shaqeeya, dhallinyaradii kaloo shaqooyinkii qaranka haya haddana wakhti geliya, wax allaale waxaa barafka ugu yaroo daqiiqada u baahdaan iyagu u soo qaada ayaa runtii halkan lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanka isaga iyo xogayaha iyo taliyaha oo hawshii ugu horreysay nala qabtay, runtii maalin dhan aan wada shaqaynayna ilaa habeenkii, ilaa maamulaha oo qaybta caafimaadka maanta noo soo diray, dhammaantoodba waa mahadsan yihiin.
Magaca Telesom Caynaba ee ka soo qayb gashay koobkan championka ee ka socday magaalada Berbera. Marka intaa laga tago, hadalka intiisii badnayd waxaan filayaa mas-uuliyiintii baa tidhi. Anigu saddex kelmadood oo quraan ku darsanayaa. Mid waa mida waxaan ku darayaa akhlaaqdii wanaagsaneed ee maanta idinka muuqatay inay halkii ka sii wadaan. Mar labaadka waxaan kaloo idinkula talinayaa, waxaan u malanaya waa markii koowaadee koox ka socota gobolka Saraar ka soo qayb gasho championka, waana markii saddexaad ee koobkan la dhigo. Runtii waxaa dee halkaa ka muuqata koox markay ku cusub tahay championka waa la filaaqeeyaa, sidanba macaynkanba. Annaga qudheedu dee Telesom Caynaba waxay ahayd maanaan garanayn, laakiin galabta markii aanu daawannay waxay tahay iyo waxay guddo iyo waxay gashaba waanu garannay, si fiican baanu u garannay.
Waxaan dee aan farxadaan la soo koobi karin iyo hambalyo baan u diraynaa tiimkan inooga yimi gobolka Saraar, Caynaba ee Telesom. Waxaan idin leenahay waa guulaysateen maanta, guushiinnii iyo xaragadii iyo ciyaartii quruxda badnayd aa muujiseen aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanaanu rajaynaynaa inaa halkaa ka sii wadi doontaan biidni illaahi alkariim. Gobolkeennan dee waxaa lagu yaqaanay uun difaaca qaranka. Gobolkii nooca ahaa ee difaaca qaranka ku jiray oo loo yaqaanay dad un faranta uun ku jira, inay maanta wacdaraha intaa leeg muujiyaan oo ay gobolkii Maroodijeex, tiinkii asluubta ugu adkaa, ay maanta wacdarihii la ogaa muujiyaan, waxay noqotay wax wonderful ah oo lala yaabay oo surprise dadka ku noqotay. Markaa waxaan leenahay halkaa ka sii wada, maantana awooddiinnii baa muujiseen. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhallinyaradii reer Berbera ee Caynaansho lahaa, ee Cabdiweli lahaa, ee Cabdirasaaq lahaa, ee Naaleeye lahaa, ee hebel lahaa, hebel lahaa, hebel lahaa, ee hablaha qaaliga ah ee subax iyo habeenba taagan, ee guriga taagan, ee wax karinaya, ee wax xaadhaya leh. Tiinkii reer Berbera ee aanu shaqadaa ku wada jirray ee sida macaan u shaqeeyey ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa laydinku soo gaadhay oo waa laynagu soo gaadhay, guushana waa lala saaxiib oo tiinkii maanta wuu muuqdaa. Markaa tiinka waxaan leeyahay tiimkaa qoladiinnii dubu yara lahayd 10 baa loo dhiibayaa. Waxaan leenahay nagu soo gaadha, waa nagu soo gaadheen. Gobolkuna Jaamacoo qura maaha, Ilaahay Jaamaca barakeeyo. Jaamac Karaacin waa nin Somaliland wax gashaday, sidaa halkan ka sheegteen horena aa noogu sheegteen, tiimkanna imaatinkiisa isaga iska lahaa. Ilaahay waxaan leenahay isagana ganacsigiisa iyo caafimaadkaba ha ugu siyaadiyo. Gobolkuna Jaamacoo quri kama soo jeedee, inamadii waa kuwaa badiyee.